Masalada inaan ku dheeraado su-aashaad soo celcelisay baa sababtay. Waxaa kaloo sababtay xoogay muddo ka hor ayuu ninila soo hadlay, wuxuu igu yihi hebel baa igu yidhi nii waa nala waalay, sharabaadadaa la masixi karaa baa la yidhi, muddo dheer baanu masaxaynay, Sheekh hebelun baa imika nagu yidhi cid allaale cid tidhiba ma jirto, sharabaadadaa la masixi karaa cid tidhiba ma jirto. Waxaan ku idhi imikaa la waalay, hore looma waalin, haddaa la waalay. Minhaajka hadda markaan akrinayo masale kasta oo aan sheego oo kitaabka ku taalaan akhriyo aan macaaneeyo daliilkeeda sheego, macnaheedu maaha inaan anigu sidaa ku qanacsanay ama aan ku camal falo, lakin dee madhabkii baa sidaasa baan ku leeyahay, madhabkii baan ku dhigaya hadde.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay baabkii ku saabsanaa najaasaadka. Waxaase ka jawaabayaa su-aal soo noqnoqotay oo ku saabsan almasxu cala aljawrabeyn, sharabaadada sida khufka oo kale ma loo masixi karaa? Sharabaadada iyo kabaha buurhkaaba axaadiis baa kusoo aroortay in la masixi karo tilmaamaysa, laakiin axaadiidaasi waa wada daciif. Waxaa ka mid a xadiidu Almugiira tafarada bihi Cabdiraxmaan ibnu Tharwan wa unkira caleyh. Ninkaasaa la keliyoobay warintiisa, munkaraadkiisa xadiidkaasi inuu ka mid yahay baana la sheegay. Culimada daciifisay waa badan yihiin, sida Cabdiraxmaan ibnu Mahdi Athawri, Cali ibnu Madini, ibnu Maciin, alimaamu Axmed, Muslim, Abu Dawuud walbayhaqi wagayruh. Xadiidu Cali baa isaguna jira, saasoo kale waa daciif. Jamiicu alaxaadiid almarfuuca alwaarida fi lmasxi cala aljawrabeyn waa daciifa, qaacida ahaan u qaado. Hase ahaatee saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim iyo taabiciintii iyo a'imadii ka dambeeyeyba waa ka sugnaatay in sharabaadada la masixi karo. Alimaamu Axmedu raximah llahu tacaala wuxuu yihi yudkaru lmasxu cala aljawrabeyni can sabcati aw hamaaniyati min asxaabi rasuuli illah. Sharabaadada sida khufka in loo masaxo waxaa laga wariyey 7 ama 8 saxaabadii rasuulka ka mid a. Alimaam Ibn Mundir raximah llahu tacaala fi kitaabihi Alawsat wuxuu yihi wayurwaa ibaaxat lmasxi cala aljawrabayni can tiscati min asxaabi rasuuli illah. Inay bannaan tahay sharabaadada in la masaxo waxaa laga wariyey 9 ka mida saxaabadii rasuulka, Caliyin wa Camaarin wabni Mascuudi wa Anasin wabni Cumara walbara wa Bilaalin wabni Abi Awfa wa Sahl ibni Sacdin. Kaa sagaalkii saxaabi buu tiriye uu sheegay. Kadib wuxuu sheegay taabiciinta iyaguna sidaa ku tegey, wuxuui wabihi qaala Caطaء walxasanu wa Saciidu, Saciid lmusayib, wاnnakhaciyu wa Saciid bnu Jubayrin walacmashu walthawriyu walxasan bnu Salix wabnu lmubaarak waisxaaq wa Yacquub wa Muxamed. Yacquub waa Abu Yuusuf, Muxamedna waa Maxamed bn Xasan Ashaybani wa saaxiba Abi Xaniifa. Labadaa u dambeeya uu sheegay. Madhabka alimaamu Axmed raximah llahu tacaala, marka madaahibta fiqigee dambe laga hadlayo, sharabaadada laba u kala qaadayaa: kuwa raqiiqa oo jilicsan, daabidkooda iyo xadkooduna waxa weeyaan inay yihiin shafaaf, kuwo laga dhex arkayo midabkii jidhka ka hooseeyey oo ma qarinayaan jidhka ka hooseeya, sida dee waa sharabaado tax oo kale ah ama aada u khafiifa. Nooca labaadna waa aljawaarib asafiiqa, waa sharabaadada markaa Cuddoon, maradooda ay cuddoon tahay, jidhka ka hooseeya aan la arkahayn, kuna arkaysaan baa laga yaaba sida kuwa hadda anigu aan xidhanahay oo kale. Si kasta haddaad ugu fiirsato lugahayga midabkooda ka dhex arki maysid. Marka alimaamu Axmed raximah llahu tacaala madhabkiisu waxa weeye, isagoo axaadiida daciifiyey kusoo aroortay almasxu cala aljawrabeyn, in sharabaadada noocaasa la masixi karo. Ibnulqudaama raximah llahu tacaala wuxuu ku sheegay kitaabka Muqniga alimaamu Axmed raximah llahu tacaala inuu yidhi: in kaana yamshi fiihi falaa yanthani falaa ba'sa fi lmasxi caleyh. Hadday sharabaadadiin kuwa uu ku soconayo, maruu ku soconayo dee lugtii qabanayo aan ka dhac ahayn, oo sidaa intay u laabmaan maxalul fardigii aanu muuqan ahayn, dee lugtii ku dhegan, sida sharabaadadan dee hadda aynu xidhanno, wax dhibi kuma jira buu ihi in la masaxo. Waxaanu daliishaday saxaabada ridwaan ullaahi calayhim laga soo wariyey. Ibnu Qudaamana wuxuu Muqniga ku sheegay ui almasxu cala aljawrabeyn jaa-isun bishartayn, laba shardi haddii la helo waa banaanyay buuri: an yakuuna safiiqan laa yabdu minhu shayun min alqadam, inuu yahay mid cudoon oo qara leh oo qadamkii iyo gomadii lugta inteedii hoose midabkeedii aanu ka muuqanahayn oo laga dhex arkahayn. Wa an yumkina mutaabacatu lmashi caleyh, inuu yahay wax lagu socon karo. Macnaa wax lagu socon karo loogama jeedo wax kaa celinaya dhagaxa iyo qodaxda iyo waxaa lamidka ah, waxaa loo jeedaa wax lugta qabanaya oo aan marka dee lugta la qaado aan ka dhac ahayn, ama intuu laabmo meeshii meedhisteedu ay waajibka ahayd sida kuraantiiyo inta ka hooseysa aanay muuqanayn baa looga jeeda. Socodka kaasaa looga jeeda. Marka in la idhaahdo madaahibta fiqigii afartii ma qabaan in jawaaribta ama sharabaadada la masaxo waa arrin aan sax ahayn. Abu Xaniifa madhabkiisa hore wuxuu ahaa sharabaadada inaan la masixin, safiiqan kaana aw raqiiqan, sharabaadadu ha adkaadaan ama ha jilicsanaadaanoo kuwo jidhkii laga dhex arkaya ha noqdaan. Laakiin wallahu aclam waxay u muuqataa madhabka inuu ka noqday fi aakhiri cumrihi. Alimaamu Tirmidiyu raximah llahu tacaala sunantiisa wuxuu ku sheegay bisanad Abu Xaniifa raximah llahu tacaala oo xanuunsanaya inuu nin soo booqday. Ninkaas sanadku ku sheegaya hadda ma xifdisani magaciisa, lakiin Sunanu Tirmidi baad uga noqon kartaa baabulmasx cala alkhufeyn marka uu ka hadlayo jawaaribta, iyadana uu ka hadlayo sharabaadada iyo masaxooda. Marka wuxu uhi Abu Xaniifa wuu soo kacay, fatawada'a wamasaxa cala aljawrabeyn, wuu weysaystay, labadii sharabaad buu masaxay. Faqaala: facaltu lyawma shay-an lam akun afcaluhu. Taasi waxay tusinaysaa madhabkiisa hore siduu ahaa iyo hadda ka uuga noqday. Maanta waxaan sameeyey waxaanan hore u samayn jirin. Masaxtu cala aljawrabayni min gayri naclayn, laba sharabaad oo kaba aanay ka sarrayn ayaan masaxay buu ihi. Imaamu Ashaafici raximah llahu tacaala iyo Malik iyaga dee madhabkooda waynu aragnaa, oo shuruuddan ay udhigeen almasxu cala alkhufeyn ayaaba dee laga dheegan karaa sharabaadada ma la masixi karaa mise lama masixi kara, maxay ka qabaan? Alihi sharabaadka inaan la masixi karin bay qabaan. Waxaanay ku sabayn, waxay leeyihin almasxu cala alkhufeyni waa ruksa, waruksatu laa yutajaawazu biha maxaluha. Ruksaduna meesha ay ku soo aroortay ee daliilku uu cayimay lalama dhaafo. Almasxu cala alkhufeyn baa kusoo arooray axaadiida, almasxu cala aljawrabeyn ama cala anaclayn kuma soo aroorin. Marka khufka un baa la masixi karaa. Shuruuddan kale dee ay u dhigayaan oo ah inuu noqdo qawiyan yamnacu nufuud almaa oo kale, Shardigaasoo kale waa diidaya in lagu socon karada. Dee taa Imaamu Axmed ba waa shardinayaa, wixii wax lugta qabanaya waa inuu noqdo yumkinu itibaacu lmashyi fiihi, saatira limaxalli fardihi inuu yahay, iyaduna shardigaa in lagu socon karo ayuunbay soo hoosgelaysaa. Hadduu lugtii ka dhacayo ama ka laabmayo, dee saatir limaxalli alfardi maaha. Arrinta ku saabsan sharabaadku khuf maaha, de waxaa loola noqonayaa marka koobaad luqada. Maxaa khuf la idhaha? Haddaad leedihiin khufku waa maa kaana masnuucan min jildin, wixii harag ka samaysan unbaa khuf. Soo idinkan le khufku wuxuu noqon karaa min khashabin, min zujaajin, kuwaasiba dee luqatan khuf maaha. Haddana waad soo geliseen, waxaad tihi haddii lagu socon karo oo shaqadii khufka ay qabanayaan, qofka gashani uu masixi karaa, quraaradaa uu xidhan yahy, looxaa uu xidhan yahy, birtaa uu xidhan yahy, naxaastaa uu xidhan yahay. Marka maxaad ku suufteen sharabaadka suufka ka samaysan? Arrinka kale wuxuu yahay in la idhaahdo laa shaka in saxaabada rasuulku ridwaan ullahi calayhim ay ahaayeen luqada carbeed kuwa ugu yaqaan. Saxaabadu khufka kumay koobin wixii harag ka samaysan, bal saxaabatu rasuulillaah sharabaadka suufka ka samaysan khuf bay u yaqaaneen. Fayadkhulu bihada cindahum fi axaadiid almasx cala alkhufeyn. Marka jawaaribtu waxay gudagelaysaa oo bimacnaa qeyb ay ka noqonaysaa axaadiida tilmaamaysa khufeynka in la masaxo. Tusaalayaal haddaynu soo qaadano, waxaa ka mida Addulaabiyu fi lkuna walasmaa, wuxuu ku wariyey biisnaadin saxiix in Anas bni Malik raximah llahu tacaala tawada'a wamasaxa cala aljawrabeyn, u weysaystay labadii sharabaad buu masaxay. Faqiila lahu atamsaxu cala aljawrabeyn? Waxaa lagu uhi wuxuu waa khuf maaha ee dee waa sharabaad, sharabaad baad masaxaysa. Faqaala inahumaa khufaan walakinahumaa min suuf. Waa khuf buu yihi, lakiin waa khuf suuf ka samaysan. Khufku suuf mid ka samaysan buu noqon karaa, mid hara ka samaysan buu noqon karaa, mid wax kale ka samaysan buu noqon karaa. Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhu, soo Cabdurazaaq uu ku wariyey musanafkiisa, wakadalika Ibn Abi Shayba, isna wuxu uhi almasxu cala aljawrabayni kalmasxi cala alkhufeyn. Masixitaanka la masaxo labada sharabaad wuxuu la mid yahay masixitaanka la masaxo labada khuf. Sanadkiisuna waa xasan. Taabiciintii u kaalay, Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar waa taabici. Waxaa la weydiiyey can ilmasxi can aljawrabeyn, faqaala inahumaa khufaan walakinahumaa min suuf. Halkii Anas buu maray, maxaa loo masixi karin buu ihi, waa laba khufe, lakiin suufun bay ka samaysan yihin, haragun baanay ka samaysnayn. Ibn Abi Shayba Cabdirazaaqi baa wariyey, wasaxaxahu asheekh Axmed Shaakir waxasanahu asheikh Alalbani raxmat ullahi calayhima. Caطaa isna wuxu uhi almasxu cala aljawrabeyn bimanzilati almasxi cala alkhufeyn. Sharbaadada in la masaxaa waxay la mid tahay in la masaxo khufka. Almasxu cala aljawrabayni bimanzilati masxi cala alkhufeyn. Ibn Abi Shayba ku wariyey fi lmusanaf, Sheekhu lalbanina saxiix buu ku sheegay taxqiiqa uu ku leeyahay kitaabka la idhaa Almasxu cala aljawrabayni wannaclayn. Kitaabkaa waxaa le Jamaaluddiin Alqasimi Ashaami. Almasxu cala aljawrabayni wannaclayni baa la idhaha. Sheekhu lalbani raximah llahu tacaala waxa uu ku leeyahay taxqiiq takhriij alxaadiid iyo tacliiqaat ayuu ku leeyahay. Marka waa kuwaa salafkii ku sheegay sharabaadada suufa ka samaysani inay khuf yihiin, cid iyaga luqada ka taqaanayna ma jirto. Marka qadiyaddii ahayd khuf ma aha burtay iyadu. Arrinka kale oo ah haddii laguba raaco inaanay khuf ahayn, khufka in la masaxo maxaa loo sharciyey horta? Xikmadda waa maxay? Waa ruksa xaaja ay keentay iyo dadka oo mashaqadiiyo kadeedka laga ilaalinayo.
Ila in khufka dusha laga yaro masaxaa way ka sahlan tahay in lugaha la maydho. Marka waa arrin tashiil iyo taysiirkii shareecada ka turjumaysa weeye, fududayntii iyo sahlidii shareecada arrin ka turjumaysa weeye. Xikmaddaa lafteedu sharabaadada way ku jirtaa. Faariq markaa mu'athira, wax kala geynaya labada xukumka saameyn ku yeelan kara oo aada u muuqdaa ma jiro. In la yidhaahdo uun in lagu socdo oo dee lagu lugeeyo ayaa xaajadu ay tahay, waxaanu leenahay xaajadu marka koowaad intaa kuma urursana. Xaajadu waxay noqon kartaa keensatay almasxu cala alkhufeyn, waxay noqon kartaa khawf lbard, yaan laguba soconayna in laga baqay qabow. Thawbaan radia allahu canhu wuxuu yidhi maray markaa ghaswo iyo duulimaad dagaal ay galeen ayaa wuxuu yidhi shakownaa ilaa rasuuli illaahi albard, rasuulka calayh salatu salaam waxaanu uga cabanay qabowga, faamaranaa an namsaxa cala alcasaa'ib waltasaakhiin. Rasuulku wuxuuna amray wa amru ibaax watajwiiz inaanu masaxno cala alcasaa'ib. Casaa'ib waa wixii madaxa lagu duubo sida cimaamadii oo kale iyo watasaakhiin. Ruwaadda qaar waxay ku fasireen khufkay ku fasireen, culimada qaarna wax ka caamsan bay ku fasireen oo ah wax kastoo lugta lagu xidho. Marka laakiin shaahidku hadda waxa weeye khufba ka soo qaad in tasaakhiinta looga jeedo. Cillada markaa uu nebigu calayh salatu salaam ugu baneeyey waa khawf lbard, waa inay ka baqanayeen markaa qabow inay ka baqanayeen. Shuruuddan ay sheegeen fuqahadu oo sidaynu darsiga ku soo maray in badani ku sababaysan in khufka axaadiida khufka machuudka waktigaa la yaqaanay inuu ahaa dee khuf sifaadkaa leh ay shuruudda ka dhigeen. Marka axaadiida mutlaqulkhuf uu ku soo arooray in loo leexinayo oo lagu fasirayo khufka noocaas ee sifaadkaa iyo shuruuddaa leh, arrintaa lafteed musallam maaha. Waayo khufka waktigii nebiga calayh salatu wasalaam la xidhan jiray midaan dilaac lahayn, oon dalool lahayn, oon sidaa ahayn, oon sidaa ahayn muu ahayn. Bal mararka qaarkood khuf markaa gaashaaman oon dalool iyo dilaac iyo midnaba aan lahayn daa'i wax allaale waxay lugta geliyaan bay saxaabadu waayi jireen, sida dhacday fii ghaswati dati riqaac, sida dhacday oo maryay lugahooda ku duuduubeen waxay xidhaanba markii ay waayeen. Walihaada u fiiriso xeeldheerida fahamka alimaam Sufyaan ibn Saciid athawri markuu almasx cala alkhufeyn ka hadlayey, isagoo diidan shuruudan badanee arrintii ruksada ahaydee fududayn iyo tasiil looga jeeday adkeynaysa, wuxuu yidhi imsax calayhima ma tacallaqat bihima rijlaak wahal kanat khifaafu almuhaajiriina walansaar ilaa mukharaqa. Bahalu intay lugtaada ku dhegan yihiine dee lugta markaad qaadda aanay ka dhacahayn ee aad ku dhaqaaqi karto aad ku socon kartaba, ha daloolaan ha dilaacsanaadaan, masax buu ihi. Muxuu daliishaday? Wuxu uhi ansaar iyo muhaajiriin khufka nebigu uu sheegayaa dee ee koowaadee soo gelaya waa ka iyagu xidhnaayeen, soo maa ee waktigaa dee laysla yaqaanay khufafkay xidhnaayeen kuwa dildilaacsan bay ahaayeen oo daldaloola leh. Xaaladdu saasay keensanaysa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam haddii khufka dalool kale ama dilaaca leh ama tusaale ahaan dee biyihii ay ka dusayaan haddii lagu dul shubo, haddaan la masixi karin oo khufka kale uu ka xukum duwan yahay, ma u malaynaysaa nebigu calayhi salatu wasalaam inuu ka aamusi lahaa almasxu cala alkhufeyn uu itlaaqi lahaa? Ta kale fuqahadu waxay dhahan waliba fuqahada shaaficiyada ku badan,
Marka magac xukum lagu xidho, xukumkaasi wuxuu ku sugmayaa maa yutlaqu calayhi lism, wixii dee magaca qaadan kara. Madaxa markii laga hadlayey almasxu baa xukumka lagu xidhay, soo maxa? Wamsaxuu biru'uusikum, maa yasduqu caleyhi ismu lmas, walow haba yaraado wixii magaca masxi qaadan kara, masixitaan. Bidaayaat lasmaa iyo aqalu maa fiiha bay xukunka ku xidhaan, ee nihaayaadka iyo inta dhamayska tira xukunka kuma xidhaan. Khuf markii la marayana qaacidadaaseed in la dabaqo, ile nebigu khuf buu sheegay, wixii khuf la yidhaahba waxayd in la idhahdo hala masaxo. Mar hadduu yahay dee wax lugtii qabanaya oo ile wuxuu hadduu kala dhaco dee khuf maaha, markaad lugtii qaaddo dee uu kaa hadhayo oo dee sifo kale ayuu yeeshay oo magacii khufnimo uu kaga bixi karo. Laakiin ha daloolo, ha dilaacsanaado, meelo biyuu ka gelayaan ha lahaado, magacii khuf waa leeyahay weli. Marka masaladaas waxaynu ku soo ururinaynaa sharabaadada waa la masixi karaa mar haddii ay lugta qabanayaan, sida alimaam Sufyaan ui ma tacalaqat bihima rijlaak, wax lagu dhaqaaqi karo o lagu socon karo uu yahay. Socodkuna saynu sheegnay shardi maaha khufka laftiisa in socod loo xidhaa, shardi maaha qofka isagoo gurigiisa ka fadhiyu qabowgu xidhan karaa. Haddii socodba la yidhaana dee socodka shardi loogama dhigin in lagu socon karo masaafo uu qodaxda iyo dhagaxaanta iyo waxa uu kaa celinayo. Iminka dad magaalooyinka caalamka tagto oo dee sharabaado maradoodu qaro weyn tahay aad xidhato, waad iska lugeyn karaysaa, bal kaba-la-aan baanu ayaanu ku lugeyn annagoo cumro tegayna intaanu ilownay waxa weeyaan kabihii annagoo kaba buudha xidhan un baanu diyaaraddii ka degnay, madaarkii iyo dhulkii waa ka weynay kaba markaa sandala oo lugta badankeedu ay ka muuqanayso, waanu iska bixinay ila gaari baan marka hore raacnay, kadibna xaramkii uu naaga dhigay iyadoo weliba aada u kulul, dhulku waa wada laamiya, waanu iska lugayn oo waan iska soo dawaafnay oo sacinay oo annagoo sidii u kabala. Markaasaanu markii dambena markaanu ka baxnay kaba iibsanay. Marka lugta dee waa lagu lugeyn karaa. Walihada Imaam Axmed raximah llahu tacala in lagu socon karo umu shardiyey, laakiin wax kale ma shardin. Shekh ulislam Ibnu Taymiyana shardigaas muu shardiyay sida Sharxulcumda ku qoran. Isagu wuxuu shardiyay inuu safiiq noqdo oo midabkaanu ka dhex muuqanayn, xataa in lagu socon karo kelidii ma shardinayo. Hadduu isagu kala dhaco wax lagu xidhxidho xataa waa la masixi karaa buu taagan yahay. Marka masalada masalo u timi litaysiiri watashiil, haddii shuruudda laga badiyana dee adeyg bay arrintu isu bedeleysaa, soo ma? Marka madhabku waa sida aad aragtay, laakiin aniga dee madhabi maydaan weydiine, xukun mas'alaad i weydiiseen, saa awgeed baan u faahfaahiyey. Qaacidana qaata, minhaajka hadda markaan akrinayo masale kasta oo aan sheego oo kitaabka ku taalo aan akhriyo aan macaaneeyo daliilkeeda sheego, macnaheedu maaha inaan anigu sidaa ku qanacsanay ama aan ku camal falo, lakin dee madhabkii baa sidaasa baan ku leeyahay, madhabkii baan kuu dhigaya hadde. Khilaafkuna waa khilaafkii fi lmadhab ahaa, khilaafku kitaabku sheegaya, lakin khilaafkii caaliga ee madaahibta ka dhexeeye tarjiix la gelaya dee marmar mooyaane ma gelayno. Markaa odhanayso adigii maantaan masaxay anigu sharabaadadeeda, haddaad arki lahayd waxa laga inaad odhan lahayd markaad kitaabka dhigaysa soodii sidaa u akriyey. Taasina waa arrin macluuma. Culimada qaarkood, culimada xanaabilada ee fuqahada ah oo kutubulmadhab markay akrinayaan sida ay tahay u akrin jiray, markay xajka tagaan wax madhabka khilaafsan bay ku camal fali jireen, sida taraajimtooda lagu sheegay. Qofka inuu madhab dhigi ku leeyahay madhab Shaafici, madhab Shaaficiya waa sidaa, waxaasaanay daliishaday ille madhabkooda hadda baranaysaa, iyo wuxuu isagu markii haddii la isku khilaafay uu ku qancay inay raajix tahay, waa kala laba mas'alo. Qofka aniga mas'alada i weydiiye igu yidhaahda sheekh mas'alada xukunkeedu waa maxay, dee waxaan anigu u arko ilo muuqdo inuu sax yahay oo aqwaashii culimadu isku khilaafeen mas'alada ka mid a ayaan u fatwoonaya. Mar walba odhan maayo minhaajka saasaa ku qoran.
Ama kutubta kale saasaa ku qoran. Waxaanuu ku tadayunaya u fatwoonaya, lakiin markaan udhigaya dee madhab baan udhigayaaye, madhabku sidan uu yihi waxaan u daliishaday baan leeyahay. Saasoo kale markay noqoto waxaan lafahayga ugu camal falayana, masalada culimadu isku khilaafeen, dee Ilahay wuxu uhi: fain tanaasactum fi shay faruduu ila llahi warasuul wama ikhtalaftum fihi min shay faxukmu ila allah. Khitaabkaasina waa khitaab ku socdo qof kasta oo fahmi kara hadalka Ilahay, hadalka rasuulka, oo xukum kala soo bixi kara. Inuu xataa mujtahid yahay sida saxiixa shardi maaha. Sida markaa sawaab iyo raajix u muuqata ayaan ku camal falaya, ciddii weydiisana u fatwoonaya, madhabka markaan dhigayana waa halkiisa. Marka labaduba see kaa khaldami waayo. Markaa khuf sharabaad wuxuu ku gabagaboobay mar hadduu midabka jidhkaaga qarinayo, lugtiina uu qabanayo, marka dhaqaaqda aanu kaa dhac ahayn, waad masixi kartaa, waana khuf. Masalada waxaad uga noqotaa kow tacliiqa sharax oo kale ah ee Sheekh Axmed Shaakir uu ku leeyahay Sunan Tirmidi. Marka baabkaa la maraya, baab lmas cala alnaclayn waljawrabeyn, halkaa baxhi aada u qurux badan baa ku yaala. Beri hore ay ugu dambeysay, ilaa 20 sanadood ka hor, laakiin halkaasaan ku xusuusta kitaabka uu qoray Alqasimi raximah llahu tacaala, almasxu cala aljawrabeyn wannaclayn, Sheekh Lalbanina raximah llahu tacala uu taxqiijiyey. Isagana wax badan ayaad ka heli kartaa. Masalada inaan ku dheeraado su-aashaad soo celcelisay baa sababtay. Waxaa kaloo sababtay xoogay muddo ka hor ayuu ninila soo hadlay, wuxuu igu yihi hebel baa igu yidhi nii waa nala waalay, sharabaadadaan la masixi karaa baa la yidhi, muddo dheer baanu masaxaynay, Sheekh hebelun baa imika nagu yidhi cid allaale cid tidhiba ma jirto, sharabaadadaa la masixi karaa cid tidhiba ma jirto. Waxaan ku ihi imikaa la waalay, hore looma waalin, haddaa la waalay. Sharabaadada in la masixi karo imise saxaabi baynu ka sheegnay hadda, imise taabici, imise imaamoo ka dambeeyey ayaynu ka sheegnay. Bal waa kaa madhabkii saxaabada iyo madhabkii taabiciintu. Weliba ijmaac baabuu ka dhigaya Ibnu Qudaama sharabaadada noocaasa in la masixi karo, saxaabadaasaa fatwootay, cid khilaaftayna ma jirto, marka waaba ijmaac baabuu leeyahy. Ninkana darafka kale u taagayo wuxuu leeyahy cid allaale cid ku tagtay sharabaad baa la masixi karaa ma jirto. Markaasaan is nin malaa wuxuu ujeedaa asxaabu lmadaahib, de asxaabu lmadaahibna soo kan alimaamu Axmed raximah llah, xanaabiladu soo kuwa sidaa ku tegey, culimada mucaasiriinta ee xanaabiladu, Sheekh Ibnu Baaz, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, culimadii ka horreysa Sheekh Maxamed ibn Ibrahim, allajna daa'ima lilfatwa, kulluhum sidaa aan sheegay madhab alxanaabila aan ka sheegay ayay fatwoodeen.